Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada, mas'uulka ku dareer, macalimiinta, Professor Taalib iyo dhammaan mas'uuliyiinta shal duwan ee ku qeyb galay barnaamijkan. Madaraba siin ka salaamay salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, kulley doo badan ma furon barnaamijkan iyo aqoon iswadaarsigun ka saabsan lahjado iyo weliba afafka. Wayba waa dabcan barnaamij iyo aqoon iswadaarsi muhiim leh. Xaruntaha abaabuli barnaamijkan qobadaaytona siyeedaan kama hadnagaana, sababto sida profesorkaba sheegay, walbadan way laka wareersiinya lahjado iyo afafka. Marka madii af laku hadalow, kulley beleeranyi waxyaabo badan ay isku jara may leerahay inay laku barada, inay dadkana afyo iyo lahjadoosha iyo eedan baradaan. Tusaale, madoon hoosaan deegna afka Maayga, afka Maayga dadaal badan lakabi, juhdi badan lakabi, dabcan muddo laka dowahay, laakiin xilliyadun damba baraarug fayl oo dadka mutacalimiinta ee dhiigga cusubka jara iyo dadaal suubiyan way la suurageliyey dhowaantun in la qoro farti aayo afkoo. Marka hooba marba la qoro si official ah, waybo dabcan afjara qoraal shay leh, dooshay leh, naxawi shay leh, wal kasta oo muhiim ah oo aflanku bahanay lew. Marka walaahi hata ku bacd way rajeeyanaya afka Maayga ini nagada dabcan awal bahaayahi af qoraal shayna si eeda lambarada kaduwowshayna may leerahay meelo badan. Sida hadda profesorkaba sheegay, ini jaamacadaha adduunka jaamacad kumada laku dhikow dad oo dabcan Soomaaliya ahayna la barow. Taas marka way basheenaase qaabka iyo sida qanigay afka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna afka Maayga. Kolley afafka gorodaasan walbadana ley luuqadda way balataa, luuqata suuq iyo luuqata tacliim iyo waxyaabo badan iyo luuqata saxaafa iyo waxyaabo badan ajar. Marka luuqadda oo Maayga xiliyadan dambe insha Allah wayna helahayta terminology eedan badan oo hatana qoran. Dhammaan dadkii awal aan kasaan hata way iska taxaluujiyahayana inay qoraalshe iyo kadawahowsha iyo eedan baradan. Una way roogna xarumo warbaahineed inta badanna may leerahay luuqad walay ku nooladaas oo la ka noolaya way waa qaabka oo media lan adeegsado iyo terminolojiyadii. Marka warbaahintii oo eed tira badatay deegaanadu dadkii ka hadlaay oo si eed aan ka dhiiridi inay afjo may leerahay noolaysadaan iyo way baa sababtay inay afki Maayga horumarkaas isu suubi geedkana. Marka waylana shalbara doone lahjada, luuqada iyo macnaasha walaayata. Marka way rajeeyay inay unan qaadanaan derso faylana nignagada dhammaanna lagu wada faa'iidaysada, gaar ahaana dadka wariyaalka ah oo ku shaqeeya afka iyo afafka dhammaantiyo inay si gaaraya oon ku faa'iidaysadaan. Markii casharka dhammaadana way ku codsadaan profesorka iyo tiimka howlo wada ee xarunta madaxda ku ah qoraaladan oo dhammaystiran inay la wadaagaan si hantaanka nagada dadka iyadana mahadsantiin. Waybana hadalkay faday inaan ka gabagabaay afkan iyo dhagankan iyo dadnimadan wayba waa inaynu noolaysan waana ansurugna. Iyadana mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.